Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xiisaha leh aan idin hayna waxaa ka mid ah ciidamadii isku horfadhiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari beryihii lasoo dhaafay oo la kala qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Boosaaso ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo wadaxaajeedyo mar kale dib u bilowday xilli laga cabsi qabo wadaxaajeedyadaasi in Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa uu burburin karo. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah xarun laga maamuli doono dalalka Afrika oo Soomaaliya laga furay, si gaara magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xaragjarka xaruntaasi ka qayb galay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha ay qaban doonto xaruntaasi. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan warka ku eegi doonno waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay dhowr go'aano oo la xidhiira ammaanka guudda dalka iyo howsha doorashada. Kulan u dhexeeyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo natiijada kulankaasi ayaan eegi doonaa. Beesha caalamka oo dalbatay in lasii socodsiiyo howlaha doorashooyinka, si deg degna loo xaliyo khilaafka ku horgudban howlaha doorashooyinka. Go'aanka ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya dhankooda ayaan eegi doonaa, xilli wakiiladu ay dhankoodu ka cabsi qabaan in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi karto, maadaama ay dowladda Soomaaliya in badan ay tallaabo ka qaaday qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo isku dayey inay kusoo xadgudbaan arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idin haynaa daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dilinahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda guud ee waddanka iyo caalamka intiisa kale. Afkaartiina waxaad ku soo cabiri kartaan qaybta hoose ee aaraada ama faallooyinka. Magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu xaragga ka jaray xarun cusub oo laga maamuli doono dalalka Afrika, taasi oo Soomaaliya nasiiba u yeelatay in markaasi xaruntaasi urur goboleedka IGAD ay ka furtaan, xilli qaar ka mid a wadamada Afrika ay u tartameen xaruntan in wadamadooda laga furo sida Kenya, balse nasiib wanaag ay Soomaaliya tani ku guulaysatay. Dibudhiska dowladnimada ee socda iyo sidoo kale kooxaha isku dayaya inay xaglaha qabtaan dadaalkaasi faraha badan ee dowladda waddo ayaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Channelka subscribe hadin ahaado haddii aad qaarkiin naga cusub tihiin, muuqaalka like noo saara. Sidoo kale wixii xogay macluumaadba aad noo haysaan waxaad ku hagaaji kartaan xafiiskeena wararka qaybta magaalada Muqdisho. Nambarka Soomaaliga WhatsAppkiisa 0613936634, waa nambar Soomaaliya ah, 0613936634. Halkaasi ayaad noogu soo gudbi kartaan wixii xogay macluumaada. Waa inoo sidaase, balse marka hore waxaanu idinka codsanaynaa inaad caawisaan muwaadin Soomaaliyeed oo aaba Soomaaliyeed ah oo aada xaaladiisa caafimaad ay u liidato. Idinkuna waxaanu eeba idinka baryayaa in markaasi amuurihiina iyo muraadkiina intuba uu saqiro. Muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwooda dhibanna inaan caabino ayaan isugu dardaarmayna. Muuqaalka kadib ayaan dib isugu soo laba doonaa.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Aynu ku bilowno warkeenna. Magaalada Muqdisho waxaa laga hirgeliyey xarun markaasi laga hagi doono qaar ka mida wadamada gobolka ee urur goboleedka IGAD ku wada jira. Xaruntan urur goboleedka IGAD ay ka furteen gudaha magaalada Muqdisho ayaa qiimo badan uga fadhisa Soomaaliya iyo dhammaan wadamada kale ee gobolka, sida uu sheegay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, kaasi oo booqasho ku soo gaaray magaalada Muqdisho kana qayb galay xaragjarka xaruntani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda xaraga uga jaray xarunta urur goboleedka IGAD ee la socodka cimilada iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka ee dalalka gobolka magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay munaasabadda ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda beeraha, halkaasi oo laga dhex furay xarunta urur goboleedka IGAD ee la socodka cimilada iyo ilaalinta. Bajedkii ugu horeeyey ayay nasiib u yeelatay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa soo bandhigay muhiimaddu ay xaruntani u leedahay guud ahaan dalalka geeska, gaar ahaan Soomaaliya oo martigelinaysa xarunta heer gobol, isaga oo tilmaamay in isbeddelka cimilada uu gobolka ku yahay caqabad u baahan in la iska kaashado. Hadalka madaxweynaha ayaa u dhignaa sida tan: "Xaruntani waxay muhiimad weyn u leedahay guud ahaan gobolkeenna oo ay ka caawi doonto Hirgelinta qorshayaalka isbeddelka cimilada ee IGAD, Midowga Afrika iyo heshiiska caalamiga ah ee Baariis ka dhacay. Waxa aynu ku soo beegantay xilli ay gobolku ka jiraan dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada ee abaaraha, fatahaadaha iyo nabaad guurka. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa ugu mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya martigelinta xarunta, isaga oo sheegay inay waxweyn ka tari doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Xaruntan cusub ee IGAD ayaa ka shaqayn doonta la socodka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo ilaalinta badqabka deegaanka ee dalalka IGAD, iyada oo diiradda saari doonta ururinta macluumaadka, cilmi baarista iyo soo saaridda warbixinada ku aadan dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, odorista iyo sidoo kale ka jawaabidda masiibooyinka dabiiciga ah. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirada qaar ee xukuumadda Soomaaliya ee xarunta qusayso, sida wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada iyo xoolaha Maxamed Aadan Macalin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamuud Cali Xasan. Haddaba Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa durbaba lagu wareejiyey lacag gaaraysa 500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in wax loogaga qabto dhowr dhibaato oo isbeddelka cimilada ka dhashay iyo abaaraha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey horumar aad u baaxad leh waxay ka waday gudaha dalka Soomaaliya, horumarkaasi oo ah mid aad loo soo wada dhoweeyey. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu leenahay, jaalayaal, oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Halkaasi magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari haddii aynu egno, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in la kala qaaday ciidankii faraha badnaa ee isku horfadhiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrintan waxay ka dambaysay kadib dagaal 3 maalmood galay oo magaaladaasi ka dhacay. Ismada dhaqanka ee Puntland iyo qaar ka mid a aqoon-yahanada iyo waxgaradka deegaanada Puntland ayaa dadaal xoogan tani ku bixiyey. Geesta kale, waxay tani u muuqataa in uu shaqeeyey amarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku dalbaday habeenkii xalay ahaa xabad joojin shuruud la-aan ah, si dagaalkaasi dhiig kale oo ku daata looga baaqsado. Haddaba inkastoo xabad joojinta ay imanka u muuqato mid shaqaysay, islamarkaana wadooyinka qaar ee magaalada la furay, balse saraakiisha BSF weli waxay ka digayaan iskuday gaadma ah in mar kale uu soo qaadi karo Saciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, taliyaha hay-addan, ayaa si buuxda u sheegay in mar walba Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay midka jebinaya xabad joojinta. Qoraalka ayuu sidoo kale wuxuu ku yidhi: "Hay-addan meel fog ayaa laga keenay. Aabbahay sannado ayuu dhaxanta u jiifay, u dhibtooday, ugu dambaynna ku dhintay. Asad oo ah walaalkay ayaa u eedoobay hay-addan darteed, u dekanoobay oo Daacish iyo Al-Shabaabba harka u diiday. Hadda aniga ayay i joogtaa, qoyskaygu dhib iyo dheefba hay-addani wuu u dhabar adeegaya. Aranjan oo sirfatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalihii god dheer ku riday, ayaa maanta doonaysa in argagixisadu awooddu siiyaan in shacabkani nabadda ku nool in ay markaa u gacangeliyaan argagixisada." Sidaasi waxaa yidhi taliyaha hay-addan, Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Haddaba xaaladda magaalada Boosaaso waa ay yaro degan tahay, inkastoo shacabkii magaalada ka barakacay intooda badan ay weli ka maqan yihiin magaaladaas, maadaama aan weli loo xaqiijinin xabad joojinta. Sidaasi oo kale ayaa toddobaadkan gudihiisa mar xabad joojin loogu dhawaaqay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xabad joojintu ay burburtay, ugu dambeenna dagaal mar kale uu halkaasi ka dhacay. Wixii ka soo kordha xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaanu ku eegi doonaa wararkayga xiga ee soo socda. Daawasho wacan ayaan udu leenahay haddii ugu horale Shacabka TV. Gabagabadiina haddii aynu eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ammaanka iyo sidoo kale doorashooyinka. Xukuumaddu waxay sheegtay in doorashooyinka lasii wadayo. Kulan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada oo irdaha u xirnaa ayaa diradda lagu saaray ammaanka iyo sidoo kale howlaha doorashooyinka. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay inay ka go-an tahay sidii dalkan ay doorashooyin ugu dhici lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wuxuu soo dhoweeyey baaqyada faraha badan ee ku aadan in doorashooyinka ay sii socdaan. Waa inoo qeybaha kale wararka soo socdeen. Nabadgelyo. Wararka soo socdeen.